Happy waxay meel la soo istaagtay oo ay tidhi gabadhaasi maadaama ay igu khaldantay raaligelin hay soo duubto. Gabadhiina raaligelintii way ka meermeertay, way diiday. Waxay tidhi Happy oo ila joogta baan raaligelin bixinaya. Happyna waxay tidhi wax la joogayaa oo aan ma garanaysaa raaligelin agteeda lagu bixinayaa ma jirtee, keligeed raaligelin ha soo bixiso. Horta waxayaan gabadhiina raaligelintii way diiday.
Sheegi laheene sheekay ku timaada haddaanaan team Happy ama qaca naga yeeraysa ama waa ka badbaadino, Happy naga badbaadinayso. Kolley arrintii waxaa laleeyahay odayaalaha soo galeen. Waxaa la yiri, "Haye, team Happyey, maxaa u baahantihiin iyo familkeeda?" Waxay dhaheen, "Anaga $25,000 aan u baahanaa magdhow haddii aa rabtiin gabadhan aan sii dayno oon fasaxno." Markaas waxay dhaheen, "Waa isku laabanayna." Kadibna waxaa lagu heshiiyey $15,000 inay bixiyaan. Horta lacagta iyo wixii oo dhan waa laisla fahmay, laakiin hal midaa laisla fahmi waaye. Waxaa la yidhi raaligelinay soo duubay Luusiina. Marka koowaad way aqbashay in lasoo sii daaya la rabo. Marka dambena way ka laabatay. Waxay tiri, "Wax raaligelin aan duubay oon TikTok inta soo fadhiistaan dhahay heblaay heblaay raali noqon ma jirto oo haddaanan saas sameynaynin." Marka waxay tirahda, "Habiyey, meeshaada ii fadhi abaayo, waxaan kusoo sii daynaya mala." Kolley horta arrintii ilaa iyo hadda odayaala ku jiraana leeyahay. Ninkii kashka ahaa asoo meesha jooga waxaa la yidhi, "Adeer, adna Dhulbahantana ma tihid, Asharaafna ma tihid, horta meesha ka dhaqaaji arrintan." Marka kow ninkii furfuray asiga waa laleeyahay oo saaxiibtiisa haddii Sharafa soo wacdo dhaniyo gabadhaanay taa lasoo sii daayay, labadan gabdhood gartooda gal. Sidii uu ku galay ma aqaano. War kashkow, gabar saaxiibada oo lasoo weeraray sidee arrintooda ku galay gabadhii markaa camalaa ciil i qabanaa. Kolley arrinta horta weli isdhadhaxaadin iyo waraa socda leeyahay. Waxaa lagu sugayaa saldhiggii Xamar Jajab. Habiyey, haddii anigoo garaadkian waxaa ku leeyahay, Habiyey, $15,000 ka badan Dhulbahantaa ku aruurinaye. Annagoo cadaaladdan doonaynaa ilaa iyo shuuto inaan isla tagnay, bahashaan ha sii dayn. Haddii kaleeto wallaahi adigan kaasoo xiran doonaa. Waa sii sheegay aniga haddaba.
Meesha waxaan u nimi waxeeyaan haddii ragga iyaguna falka qeybta ka ah ee falka wax ka geystay ee jeelka ku xidhan raaligelinta iyaga lagu soo dayn maayo. Haddii lays yidhaahdaha lagu soo daayana, jeelka wax ka xun bay la kulmayaan oo bannaanka kula kulmi doonaan insha Allahu tacaala. Maxkamaddu haddii iyo dowladdu haddii ay marsiin weydo waajibaadkooda, wallaahi bannaanka waxay kula kulmayaan wax ka xun bay kula kulmayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada, habeen maalinka ku tahay aad iyo aad baan ku salaamaya saaxiib. Yaal, haddaad tahay markii ku horeysan kusoo biir channelkan, like, subscribe noo saar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan leedna ku xirantihiin markasta ama aad noo dhiirigelisaan. Bal saaxiib yaal, waxaan isleegi doonaa kiiskii Luusiina iyo Happy oo waxyaabo badan, xogo fara badan kasoo baxayaan 24-kii saacadood u dambeeyey, taasi oo layska dhex marayo in heshiis iyo waxyaabo badan loo soo bandhigay, waxyaabihiina ay diiday Happy. Bal saaxiib yaal, haddaba kiiskii Luusiina iyo Happy waxyaabaha kasoo kordhay ayaan kula wadaagi doonaa, ila daawo.
Ka yare.
Dagaalkii weji kaleeto buu yeeshay. Happy wiilashii ka socday oo ilma adeerteedaha oo garteeda qaadayay wiil ka mid ah baa caawa xabsiga la dhex dhigay. Shariif Ceeryaamo wiil la dhaha baa la xiray. Wiilkii dhan oo gabadha nabadoonkeedaha waxaa lagu soo eedeeyey warka social mediaha ninka geeyo inuu yahay. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, soo edabdaratii ugu dambeysay maaha? Waxa xirayana waa dowladii. Gabadha waxaa la dhahay meesha haysatay markii horete dhexdhexaad bay ahayd, markii dambeetona waxay ku biirtay dhinaca Luusina. Hal qof bayba la jirsatayba gabadhii dhan oo xabsiga haysatay. Wiilka waxaa xiray waa gabadhii oo dhehayso rufyaanka warka qaada waa adiga. Wiilkan Saynab baa soo sheegtay, anigaa soo sheegay, maxay ahayto, Somali Star baa soo qoray, meel kasta. Wiilkan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadda marka warkiisa la ii sheegay xataa inaan is aqoonanaya asaga. Haye, isma yaqaanaan dadkan. Dadka meesha ku wada xiran kulli telefoonay haystaan. Dowladda dadka u shaqaynaya oo aad ka sheekaynaysaan laftirkooda baa dadka telefoona ku wacayay, ayagaa dadka warka u gudbinaya. Yaa noo soo sheegay garta markii lagu dhex jiray in maxay ahayto kashka banaanka loo saaro, lagu dhahay adigu ka bax meesha, ma tihid, maxay tahay, ashraafna ma tihid, Dhulbahantana ma tihid? Yaa noo soo sheegay? Suu dadkii meesha fadhiya ma soo sheegin heshiiska. Dad baa message hoos ka qoraya oo diraya, wallaahi baa ku dhaartay, WhatsApp bay soo qorayaan, bay noo soo qorayaan, dhahay saas baa dhacday, saas baa dhacday. Haye, maxaa lagu haystaa wiilka dhan oo gabadha ka socday oo qof dhan oo hawl u socda ma war inuu sheegu ka gaaraa? Waxaasi waa rakaato. Waxaa lagu dhahay haddaa rabti wiilka in laguu sii daayo, ya maxay ahayto, ii sheeg de, adigana waa inay heshiiska qaadataa. Gabadhan ayadaa xaq u leh inay heshiiska qaadanayso, inay diidayso, ayadaa kiiskeeda u yaalaa. Maanta meeshay dowladdu ku ceeboobi lahayd baa gacmaha iyo lugaha la gasheen.
Haddii gabadhii saa loo dulmay oo laga gardarnaa, maanta dadka oo heshiis inta usoo bandhigteen inay ku xushmayso qaadatay sharuudaheeda, inay qaadato gabadhu iyo inay ka tagto ayada xaqule, iyadaa heshiiska dalbatay. Gabadhii la dulmay haddayba heshiis fidisay, in dadkeeda iyada ka socda xabsiga lagu guro waa dulmikii ugu dambeysay. Anu waxaan ku dhihi lahaa, Happy, meeshaas cadaaladkaaga ma soo socoto, hana ka sugin. Meesha dadkii adiga kula socda lagu xirxiray, walaal macaan, naftaada kala soo faka anuu ku dhihi lahaa. Hadalkaygu waa cad yahay, ma fahmaysaan? Gabadha xabsiga haysatana waxaan leeyahay, xabsiga dhexdhexaad ka noqo. Saan xabsi saan nolol ma ahan, xabsiga dhexdhexaad ka noqo ku dhihi lahaa, because qof kaste mas-uuliyadiisaa ku saaran. Talisabaa tahay, cadaalad samee. Qofkii xaq leh xaqa sii. Gabdhaha daarta inay heshiisay heshiisii, haddii heshiiska diiday, dee qofka laga gardaran yahay waa ogtahay inuu qofkii ka socda aaxirta waa khalad.
Waxa weeye wax raaligelina ma jirto. Waxa weeye waxaynu hoos baan ku dhammaystirnaa, hoos ha sheegina, waa iska ciyaaraysaa adeer. Maxkamadda ayro ballaba sida caadiga Sabtida maxkamaddaa lagu ballansan yahay. Sheekadu maxkamadda u dhaadhacday, faamiliga iyo reerka iyo dadkana waan ku qafilay. May maqlaysaa? Haa, qofka bilaadanka gafaha qaar waad qaadan karaysaa. Gaf haddii lagugu gafo oo lagu yidhaahdo gaf aad qaadan karaysaa jirta, gaf aad hoos lagu dhammaysan karaa jira, gaf hadduu qofku kugu qaldamo inta laysku soo kala fadhiisto hoos loo dhammaysan karaa jira. Laakiin annagaa hadda idinle gabadh Dhulbahanta ah baastoolad iyo qori inta laga dulrido oo nafteeda qiilqiil la geliyo oo muuqaal anshaxumaa laga duubto oo baraha bulshada la keeno oo sharafteeda iyo cirdigeeda lagu xadgudbo, taasi walaal ma noqonayso. Waxa weeye wax hoos loo dhammaysanaya, sharcigaasaan ku kala baxayna sida caadiga ah. Bahashira sharcigay tagtay sida caadiga ah. Halkaa ayadaa halkaa iidhi maxkamad baa la isla tegayaa. Waxa weeye bahashu halkaasay maraysaa in maxkamad laysla tago, wixii hore dib bay u dhaceen, maxkamad baa laysla tegayaa, waa la kala baxayaa. Gabadha iyadu waxay cadaalad u leedahay halkaasay u fadhidaa. Walaalayaal, waxa weeye haddii waxa weeye jeelka iyo waxa xukunka la xirayo haddii ay iibsanayso iyo haddii kale, annagu muhiimaddu waa in halkaa aan cadaaladdeedii ka helno sida caadiga ah. Halkaa idhi. Tan kale waxaan beeninayaa, Habi lacag bay qaadatay, Habi lacag bay qaadatay.
Saddex.
Waxaa la yidhi Habi lacag bay qaadatay, lacag adugu 25, marna 15 baa la yidhahdaa, mar 25, mar halkanay martay mar. Horta gabadhaas waa gabadh caqli leh, waxa weeye maskax leh, nafsadeydana lacag ma siisanaysa. Middaa maanka iyo quluubta iyo maskaxda geliya, ha sheegina. Inagu markaynu aynu nahay waxyaalo waxa weeye rag u bahantaa, markaan u bahantannahay waxyaalaha qaar lacag annagaa buuxnaa, annagaa Ilaahay wax noo dhiibay, annagaa dad ladan ka soo jeedna. Lacagahan iyo waxaa Dhulbahantu meesha inta laydiin soo geliyaa leeyahay lacag baa heblaayaa lacag leexsatay, gabadhii lacag baa lagu dawaqiyey, reerkeedii baa lacag qaadatay. Ha sheegina, ma jirto. Halkaa dhiga oo wax lacagaa ma jirto. Annagaana ka soo horjeednaa. Annagu Laascaanood waxaan uga nimi oo halkaa annagaanan yeelayn, annagaanan ogolaanayn, annagaanan marnaba maskaxda iyo maanka iyo quluubta aanna laga dhaadhicin karan, la odhan karin waxa weeye gabadhiinu lacag bay qaadanaysaa. No, ma dhacayso, iyaduna ma qaado. Midda kale, markii la leeyahay Habri lacag bay qaadata 25,000 iyo 15,000, per day bay samaysaa, one day baa dee, hal maalin bayba dee lacagtan la sheegayaba ay samaysaa. Horta maskaxda iyo maanka iyo quluubta ka dhaadhiciya, Shariifku jailku ku jiraa.
Sababtuu xidhan yahay.
Sababtu u xidhan yahayna waa arrinkan Habi iyo hawsheeda. Waana idiin faahfaahinayaa iyo maanka iyo maskaxda geliya. Waana idiin faahfaahinayaa, maanka iyo maskaxda geliya. Dhegeysta. Bahalka dii hagaaji, dhaqaajin. Waana idiin faahfaahinayaa.
Maanta markii la israqa qabsaday ee hawshu meesha ka yara dhacday ee waxaan la isku qabsaday raaligelintan iyo waxaan iyo muuqaalka waxyaalahan la isku qabsaday baa Shariifka waxa lagu qabsaday oo la yidhi, Cabdow, waxa weeye ninkan hawshan foostooyinkan iyo waxaan bariixayaba oo filimaanta noocana wada waaba adiga. Yidhiyaha keenaysaa ma wax maxo qarsoon baa jirta? Wax Muqdisho ka dhacaya ee hawshan hadda taagan wax qarsooni ma jirto. Qof kastaba faamiligiisu waraysan karaa, qof kastaa wuxuu waraysan karaa hawsha waxa weeye labada waxa weeye gabdhooda ay ku dhacday. Ma wax qarsoon baa jiro miidiyaha ka qarsoon? Qof kastaaba meeshan dib waxbuu keenayay sooma? Waxaa la yidhi, Dariyow, adigu meeshan adaaba dadka isku wadaa, filimaan kalaad wadaabaa, filimaan kalaad wadaabaa. Horta Shariif saas u xidhan yahay, jeelkuna saa ugu jiraa. Hadda eega sida caadigaa bointiga aan ka hadlayo waxa weeye odayaashan meesha jooga ee canteenka intay soo qaateen ee waxa weeye waxbaan halkanay ka baxday iyo halkanay ka dhacday iyo sidanay ahaan jirtay iyo waxa weeye waxbaanu ahaa ha la heshiiyo. War annagaa runta idiin sheegana, anigu Muqdishaan joogaa, Laascaanood hawsha darteed baan uga imi, ugumaanan imaan waxa weeye in la yidhaahdo halkanay ka dhacday gabadhiina waxa weeye ha la heshiiyo. Berri ka maalin, berri ka maalin in adeer haddii cafiskan iyo raaligelintan ay dhacdo oo berri ka maalin aniga qoryo la ii soo qaato oo qoryo la ii soo gurto oo la iga riwaayasado oo wadnaha lay rido, yaa ii maqan ama gabadhanba laftigeedaba. Haye, war annagaa runta idiin sheegananiyo, runta annagaa idiin sheegayna. Shariif nin jeel ku jirayaa ma aha. Waxaa lagu haystaa isagu waa wax iska daa'iis, waxbaad miidiyaha soo gelisay, bahalkii bay ka baxday. War qof kastaaba faa waraysta. Waxa weeye haddii maanta aan raba inaan xog ogaado Muqdisho hawsha ka jirta, dee Habi baa igu dhawow, yadaan waraysanayaa. Haa, xagee